Dhulbaante mid baa leeyahay, Warsangelina mid baan leeyahay. Horta reerka Dhulbaanta ah horta cid haysataa ma jirto. Maamulkooda iyo waxooda SSC-dooda ha wateen, madaxweyney doorteen, calan bay yeesheen. Iyaga waxa weeyaan horta halkaasaan ka salaamaya. Laakiin anigu waxaan la yaabay niman Warsangeli tuurta ku sita. Warsangeli iyo Dhulbaanta markay shirayaan dee guurti bay leeyihiin iyo isimo bay leeyihiin. Dhulbaantana isimaa matala, inagana isimaana matala. Marka na Warsangeli haddaanu nahay yara Dhulbaanta iyo Warsangeli ku wada shireen inaadan ma jirto. Suldaan baanu leenahay, garaad baanu leenahay, boqor baanu leenahay, isimo kale oo waaweyn baanu leenahay. Dee meel ay ka hadleen ma jirto ay dheheen SSC iyo Maakhir baa la isku daraya. Marka taa waxay caddaynaysaa inaan la isku darin SSC iyo Khaatumo, inaan la ma garanaysaa aanan la isku darin la iskuna darayn. Soo wax garatay maa? Marka odayaashan haddeer baran ka hadlay cid taqaanaa ma jirto, waa nabadoonno. Qof nabadoonnana nabadoon waa la garanayaa, isagu magaha iyo waxaasuu ururiyaa. Marka dhibarka inaad cid ay matelaan odayaashan meelaha iska wareegaya cid ay matelaan ma jirto. Anu hadda nin reer Saalaxaan ahay. Markii dee aniga garaadkaygu meel ka hadlay ma jirto oo yidhi waxa weeyaan waxaa lagu biirayaa Khaatumo iyo Maakhir baa la isku daraya. Meel uu ka hadlay ma jirto. Meel ay ka wada hadleen SSC, simada SSC iyo simada Warsangeli ma jirto. Taa waxay caddaynaysaa inayna waxba ka jirin. Sheekadana sheeko caruuri waddo weeye, anuu arkaa sheeko caruuri waddo weeye baan anigu u arkaa. Baantii Warsangeli hadday shirayaan dee isimay leeyihiin, simadu ha isu yimaadeen, ha wada fariisteen, shir ha la qabto. Simadaas waxay go'aamiyaan baa Warsangeli iyo Dhulbaanta ku baxaan. Haddii go'aamiya in la isku daro, isku raacaan, dee waa la isku darayaa, alxamdulilah. Oo ma garanaysaa dee waa talo oday, waana talo ma garanaysaa isimo dadkii dadka hogaamin jiray. Laakiin intaba lama hayo. Marka ilmaadareyaalow beentan iyo waxaan aa social media la wareegaysaan iyo gabanadan yaryarka ee TikTok isticmaala oo le waxaan ku daraynaa reer baan reer ku daraynaa, dee cidna ma matelaan. Waa wiil yaroo guriga hooyada canjeelo ka cunaa, cid uu matelana ma jirto. Soo waxa garata ma haddii wiil yaroo TikTok isticmaala uu cid matelo, dee aniguba Siciid Coondhaa lay dhahaa, reerkaygaa matela intay saa tahay. Marka niyow Dhulbahantow, wiilashan yaryarka ah intay inay yimaadaan jarcada inii jiidaya, ilmadeer ka tigtoonaada. Maamulkiina yarkaa iyo wixiina aad dhisateen cid ina ku haysataa ma jirto. Aamina haddiidan aaminayn soo ma aha, oo idinku kalsoonayn soo ma aha. Denaader waxa weeyaan qadidan maamul noqon karin dee Puntlandtiin iskaga noqda iyo Somalilandtiini. Deesad waa intaa waa idhi salaamaya.
Waayahay, waa Dhulbaanta.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Muud gala, muud gala, qofna ii soo bixin.
Hagaagsi baan siinaya u kaadi.
Oo niyo muud gala, qofna ii soo bixin.
Anigaa sugayey, aniga caawa dhan waan joogay
Muud gala, ilmaha reelo, muud gala, muud gala, igu qaata, muud gala.
Igu soo xoji garaad. Kamaal wey, igu soo xoji.
Ilmaha reelo, muud gala, muud gala.
Kamaala soo dhawow yaa Hagar mana wax yar ku soco inaad wax yar
War muud gala waxa ka
Meegaas anigaa le male maqlaa.
Ilmaha reelo, bal suga dee.
Aniga hagaro waa lagaa soo horeeyey.
Gala. Ina hal mid baa ninkaana wax weydiin lahaaye.
Ciise Cabdi, haye, joog, joog. Joog.
Haye, masaal baa weydiinaysaa. Okay, ku soco.
Hadda waa fashilmaysan hadda la hadashaa ninkaa.
Bal ku soco.
Okay, waa yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kadib waxaan siinayaa
Saawar, horta dhegeyso. Horta Warsangeli annagu waxba kama rabno, xoogna kuma lihin, lamana dagaalsanin, dagaalla kuma wadno. Afar su'aalood baan ku weydiinayaa, waa afar. Hadeeg afartaa taad jeceshahay adigu ee adoo Warsangeliya oo Maxamuud Harti oo Hartigaa maamulada samaystay la siman iiga jawaab, ama adiga oo cid kale oo Hartiya garab siinaya iiga jawaab. Laba afarta su'aalood baan ku weydiinayaa, waana afarta ajandaha Ceel Buur ku qoran ee Dhulbaanta ku soo qoray, Warsangelina inta kale loo baayey. Okay, su-aasha koowaad Bal ilmaha reer hadday la dhegaysta, Dhulbahantow, haddaa khaldanahay qabta. Su-aasha koowaad, inaynu amniga ka wada shaqayno Dhulbahantiya Warsangeli ka dhaxeeya. Kow waa ta koowaad. Hadeeg inaynu ganacsi wadaagno, aynu ganacsi wada yeelanno, oo aan dekedaa Laas Qoray ganacsi ku wada yeelanno, aynu ku shuraakayno. Labo. Ta saddexaad, inaynu isku maamul noqonno oo dad isku maamul oo isku deegaan ahoo meel u wada tukado oo wax wada qorto, oo waxa ay wada qortaan warqadda cad waxaad ku qorataan qaybtiina aad heshaan, oo aynu u qaybsanno laba siman. Saddex waa ta saddexaad, ninkaa Warsangeli baan weydiinayaa. Ta afraad, inaynu inagoo isku hayada beesha caalamka waxaynu ka soo helno aynu wada qaybsanno. Beesha caalamka waxaynu ka soo wada helno aynu qaybsanno, oo aynu nimo tolo sidoodii u wada qaybsanno. Afartaa taad jeceshahay baad iga jawaabaysaa. Dhulbaanta kuma khasbayo, xoola kaama rabo, dhaqaale kaama rabo. Adigoo dekadaadi shidan tahay oo ay shaqaynayso, oo Laasqoray warshad tahay, oo Ceelaayo ay dekan tahay, oo Laasqoray dekan tahay, intaba waa ti lagaa soo aasay. Today runtaa imanaysa 2025-ka la marayaa, waa xaqiiqada rasmiga ah. Warsagali wax dekada male. Magaalada Ceel ee Laasqoray iyo Ceelaayo bay xeeb ku lahaayeen, labadiina wax ku nooli ma jiraan. Waxaad iga jawaabtaa, danta Warsangeli miyaad u lugaynaysaa mise dan kalaad u lugaynaysaa? Afartaa su-aaladan kuu sheegayna ii jawaab. Dhulbaanta way kaa sugayaan.
Yow, horta waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a, horta Garaad, anagu haddaan Warsangeli nahay ama maamul aanu dhisanno oo yaanan dhisan, annaga inoo taalla. Ee dhegeyso, anigu isku xoqa waa nacba inaan anagu reer isku xoqo oo aanan waxba isku darsan. Dhulbaantu ninkaa isku kay xoqaya haddeer, maxaa annaga dhulkayga aanu haddaanu dhisanno iyo haddaanan dhisan Laas Qoray, maxaa idinka galay? Waa su-aale. Maxaa ina ka dhexeeya? Calan baa leedihiin, madaxweynea leedihiin, Sool baa degtaan, maxaa ina ka dhexeeya? Wax ina ka dhexeeya ma jiraan. Sida aa maamulka u dhisateen, calanka u samaysateen, beenaa isku dan eenaanu ahayn. Marka ilma adeerayaalow, annagu ama aanu calan taaganno, ama Laasqoray aanu dhisanno, ama yaanan dhisan, ama aanu isjijiidanno, ama aanu israacno, annaga noo taal. Ininka shaqadiinna maaha. Soo ninku ma oran SC baanu nahay? Soo ma oran Khaatumaanu nahay? Soo ma oran Firdhiya madaxweyne noo ah? Miyaanu ninku haysanaa? Waa may, ininkuma haysano. Waxna daba ordaya oo annaga habeen iyo maal naga fekeraya, oo habeen iyo maal nagu riyooda, oo aan seexan oo cuntadu cuni waayey waa ininka. Waxaana naga dhex aragteen dantiina. Runtu kama naxiso ninka raga inaadeer. Danta aad naga dhex aragtay waa waxay tahay dekedii Laas Qoray. Maanta haddaad deked lahaan lahayd, ya inaadeer, imana aad xasuusateen, farahaygana ma aad soo gasheen, gamana aad sheekayseen meelaha. Haddaa maanta deked aad wax kala soo degti lahaan lahayd, afaarahayga ma aad soo gasheen, mana aad i xasuusateen. Waxaa garatay ma? Marka waxaa la Dhulbahanta u dig iyo dam leeyahay wax kale ma aha, waa dekedda Laas Qoray. Dekedda Laas Qorayna inaad Dhulbahanta u aragtaan waa habeenkii ahaa, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Inaadeer, maceebba dhulkayga annagaa le, Laas Qoray annagaa le, cid aanu siinaynaa ma jirto. Cidaanu anagu rabno inay naga goodo aanu siino baanu siinaynaa, ciddana naga go'inna ma siinayno. De anu miyaan kugu haystaa meesha la dhaho Laascaanood, iyo miyaan kugu haystaa meesha la dhaho Buuhoodle? Miyaa aragtay anoo ka sheekaynaya? Miyaa aragtay anigoo ka sheekaynaya meeshan yartay Fiqishini kula dego Ar Caddeeye? Marka inaad wixiina aamina, ilma adeeraya, wixiina aamina. Cid wax isku darsanaysaa ma jirto. Annagu reer aan wax ku darsanayn oo Dhulbaanta la dhaho ma jirto. Reerna reer uma guuro. Waxaa garatay ma? Awal baanu intaanu Puntland intaanu wax ku darsannay aan waxba ka faa'idin.
Taanu hartinimo taanu u danqanay gabay baa waxaa daarad ahaan mu danqaday jiirku. Tii hartinimo inta jirku noo danqaday baanu beri harti wax ku darsanay oo aan waxba ka faa'iidin. Maxaa maanta anaga ka faa'iidaynaa marka Dhulbahante aan wax ku darsanay? Wax aanu ka faa'iidin, isagaa wax naga faa'iidaya, isagaa naga helaya deked, isagaa naga helaya haddii Allaba ku roon yahay macdan, isagaa naga helaya dahabkii milxo, isagaa helaya dahabkii shidan, isagaa buurtii Caalmadow oo ma garanaysaa khayraadka ku jira helaya. War isaga maxaa laga faa'iidaya haddaan kugu darsado haddeer? Waa meeshii Sool ahayd, banaadar saxarada ahayd ee doodida ahayd oo geelu daaqa jiray, markii abaartu qabatana gela laga kaxayn jiray.
Ha Siciid, haddaba soo koob inaad topic.
Waa soo gabagabaynayaay. Miyaan kaa faa'iidaa marka? Inaad dhulkaaga aamin, calankaaga aamin, daba orodka jooji. Maxay tahay Warsangeliyow een wax wada dhisano? Orod wax la dhiso, dee Majeerteen la dhiso oo Sasab oo dhe madaxweynaha iga baneeya kursiga dhe.
War waad islaamaya.
Ninka afar su'aalood afartii ka
Marka garaad, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadal, waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Hadaftimaan siinaya dad kale ee
Maya, waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Hore inoogu wada ninka afar Afar su'aalood buu weydiiyey, afartoo ka jawaab.
Maya. Maya, waxaan kusoo gabagabeynayaa Dhulbahantow waxayna ku darsanaysaa ma jirto inaad
Waa majeerteen ninkani, wallahi waa majeerteen. War Lacala ku yaala.
Annagaa jawaabahooda ku haynay. Afartii su'aalood waa in Coondho weydiisay, jawaabahooda annagaa ku siinaynaa. Igu soo xejiniyo in Coondho ka baxday.
Afar su'aalood buu weydiiyey.
In adeer Kamaal baan siinayaa.
Kulliiba ahaana waxaan waa Majeerteenba waxaan meesha laga hadlayay.
Ii kaadi.
Sii daa inaad sii daa.
Bardaa isku celcelinina baalka baad inoo qaybisaan.
Hadaftinow Ma ku soconaysaa?
Reera waa idin salaamay, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Ninkan waxba idinku darsan maaya buu yidhi, maxaa u khasbaysaa?
Reera male maqlaaniyo? Haa, warniyahow, ninka Saciid Coondhe wuxuu yidhi annaga salaadiinteeda Warsangeli cid ay heshiis la gasho ma jirto. Niyahow, horta maanta Warsangeli salaadiintiisa ama cuqaashiisa, muxuu ahaa, cid ma garanaysaa, cid meel ku midaysan ma jirto. Shalayba waxaa ku bulshada maxaa dhacay? Hargeysa tagaan. Markaa niman xisbiga Wadani ah oo Somaliland u shaqeeya, dee aniga masiirkayga ma mateli karaan. Aniga maanta waxaa matala nimanka kan maanta baaqa qabtay, nimanka siyaasiyiinta. Niba maanta waa laga gudbinayo isim wax sheegsheega iyo muxuu ahaa isimkayga sida tan iyo niba maanta rag siyaasiyiina imanaya, rag qurbajooga imanaya, rag muxuu ahaa xilirhaya imanaya. Maakhir iyo Khaatumana maanta waa laisku daray, waaba dhaqaaday. Cid ma garanaysa ay shaki kaga jirtaa ma jirto.
Yaa ka tahay Warsangeli? Warsangeli yaa ka tahay?
Nin baa matirteena baan haynayo, nin baa matirteena reer garaada baan hay.
Ninka fikirkiisa u daa Siciid, waa hadashay oo mahadsan tahay, ha ka dhex gelin.
Marka muxuu ahaa Khaatumo ciddii hadda le horta Maakhir Khaatumo waa la isku daraya maanta. Horta hawshaas oo dhan horta waa kasoo dhamaatay, laakiinse ciddii tiraada waan ka hor imanaynaa, adeer, meesha qori caaradi baa lagu imanayaa. Maanta ciidan wax walba waa la qarameeyey. Qof walba oo israada ka hor imow inaad argacli salaantaas laga tooganaya. Waxba yaan iyo TikTok iyo laga qaylinayo, waxba yaan halka la burqanburin, waxba yaan la bahalkaysmin. Adeer, isin iyo waxa maanta jiraa ma jiraan. Ism haddii jiraan ama odayaal jiraan oo nimankaa maanta hadla weeye. Sheekaduna waa soo dhamaatay. Maanta miiska waxaa fadhiisanaya rag siyaasiyiin ah, isim iyo oday waxa waa laga tegey. Marka inaa argacali waxaas way dhamaatay niyow. Khaatumo iyo Maakhirna maamulta waxaa loo sameynayaa magac gooni ah loo sameynayaa, maamul muxuu ahaa dadku ku midaysan waa loo sameynayaa. Cid ka hormi kartaana ma jirto. Sii cundhow qofkii ka hor imaadana saaxib salaanta madax lagu dhufanaya. Meel walbona anaa geenaynaa, Hadaafti baan keenaynaa, Baran baan keenaynaa, Laasqori baan keenaynaa. Yaa ka hor iman kara marka? Annagaa keenayno wadna miskiinka.